Degmada Boocame oo dhanka beri ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si rasmiya looga dhawaaqay jamhad cusub oo markaasi la sheegay inay u taagan tahay midaynta iyo xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan intooda badan ay ka taliso maamulka Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintani xuseen in himilada iyo ujeedka loo aasaasay jamhadan ay tahay sidii looga midho dhalin lahaa xoreynta iyo midaynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna sheegeen inay jamhadan u furan tahay cid kasta oo doonaysa xoreynta dhulka ku jira gacanta maamulka Somaliland. Waxaana madashan jamhadan lagaga dhawaaqayay ka hadlay qaar ka mid a hogaanka jamhadaas oo ay ka mid ahaayeen Faysal Maxamed Xasan Falelg oo loo doortay gudoomiyaha ku-meel gaarhka jamhadaasi, horena uga mid ahaa golihii wasiirada maamulka Khaatumo uu madaxweyne Cali Khaliif Galaydh dhowaan xilka ka qaaday. Waxaana kaloo ku weeranaya kulankan ay warbaahinta kula hadlayeen Farxaan Maxashwaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Khaatumo oo haatana ku biiray jamhadda cusub laga yeeleelay. Sidoo kale waxaa iyana madashaasi joogay qurbajoog iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Khaatumo, kuwaasoo iyana taageeray jamhadan cusub oo lagaga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool, iyagoona arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah garab Khaatumo ah oo ciidamada iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo wax kasta leh iyo garab jamhada oo midnimo la yidhaaho, inaannu maanta halka ku midownay, aanu ku midownay hal magac, xoogga iyagiina isu geynay halkaa magac oo ah jamhad ka dagaalami doonta oo u dagaalami doonta xoreynta iyo midaynta dhulka Khaatumo. Jamhaddaasoo la yidhaahdo Jamhadda Xoreynta iyo Midaynta Deegaamada Khaatumo. Waxaanu la dagaalami doonaa dadkaa Soomaalidiidka ah ee ku soo dilay gobolladii SSC. Weligeeyana waanu la soo dagaalamanay, haddana waanu la dagaalami doonaa.
Jamhadatan maskaxda lagu curiyey ma aha maskax meel laga soo waariday oo dibad ka timi ama meel kale ka timi ama maamulla ka timi ma aha. Waxaa maskaxdani ka dhalatay kadib markii hagardaamo fara badan mujtamacan reer Khaatumo loo geystay oo halgankoodan ku saabsan kuwii dagaalamayey oo aad hebelle u garanaysaan, markii lugooyo badan oo taa hadda dhacday ugu dambaysay dadkan loo geystay, bay waxay qaateen arrin ka madax bannaan hindiso kale oo dibad laga soo waarido ama meel kale laga soo waarido oo ku aadan rabitaanka dadkan oo ah xorayn iyo midayn, jamhad u adeegta inay sameeyaan. Waxay ka curatay kuwii dagaalamayey fekerka kani in aan jamhaddani ay u furan tahay dhammaan mujtamaca reer Khaatumo inay ka soo qayb galaan ciddii ka madax bannaan weeye maamulada hareerahana ka xiga. Waxaan u baaqayaa halyeeyadii ciil qabay oo ku ciil qabay inay la dagaalamaan cadowga in ay maanta hayaan abtirsiinyo run sheegaya oo ku aadan tii ay qabeen oo ahayd inay cadowga la dagaalamaan. Jamhaddani mid talada tuurta ku sideeta maaha. Markay gaadho himilada ay leedahay oo ah inay cadowga dhul ka kiciso, taladu waxay u furan tahay mujtamaca reer Khaatumo.
Isugu cududayda isugu geyno meel waxay nagu khasabtay inaanu waxaa cid aliya ciddii dagaalamaysay in aanu ku buhowno jabhad cusub oo la magac baxday Jabhadda Mideynta iyo Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Jabhaddu waxay yeelatay hoggaan kumeel gaar ah, Faysal Falaaligu waa guddoomiye ah, aniga oo ah muxuu arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha, Farxaan Baaxishweyn oo ah xubin guddiga sare ah. Annagu waxaanu maaragtay ballan qaadaynaa inaanu dagaalkaa wadno. Jaaliyadan waxaan ka sugaynaa de wixii laga rabay. Annagu haddaan nafteydii horey, iyagana waxaa laga sugayaa inteedii kale. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee namaqlisa meelay joogaanba ee midnimada aaminsan Soomaaliya, iyaga laftooda waa uga baahannahay taageero hiil iyo hooba.
Annagoo ah ciidamada Khaatumo amase Jamhadda Xoreynta iyo Midaynta Khaatumo State deegaamadeeda, waxaanu dhulkan u joognaa amaanu ugu jirnaa xoraynta dalka. Horena aanu ugu jirnay, waana la dagaalami doonnaa, waana ku jiri doonnaa. Halyeeyada ee ciil qabay waxaan ugu baaqayaa inay garabkayga soo istaagaan.
Waa markii ugu horreysay ee dhismihii maamulka Khaatumo kadib lagu dhawaaqo jamhad cusub oo markaasi ka howlgali doonta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana xusid mudan in jamhaddana ay ka horeysay midii SSC oo iyadu dhashay maamulka Khaatumo oo sanadii 2012-kii laga dhawaaqay magaalada Tale ee xarunta gobolka Sool. Hadal haynta ugu badan ee shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ahayd waxyaabaha ay qaban doonto jamhadda cusub oo lagaga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, xaqiitabiyaha caalamiga ee Kalsan TV, duleedka degmada Boocame ee gobolka Sool.